Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo dayaa qisooyinka dilalka dhabta. Haddaad jeceshahay qisooyinka noocaasa, ha ilaawin inaad channel kusoo biirtid, notification bellka on ka dhigo sida u ogaatay mar walba video soo dhigo. Maanta kiiskeena wuxuu dhacay 1994-tii, wuxuuna ka dhacay magaalada Arlington ee ku taala stateka Texas, dalka Mareykanka. Waxay ahayd 7-dii Abriil 1994-tii, waxaana booliiska habeenbarkii usoo dhacay telefoon, waxaana loo sheegay inuu gubanayo guri ka mid ah guryo badan oo isku dhex yaalay oo laysku dhahay Holly Park Apartment Complex. Isla markii waxaa guriga imaaday ciidanka debdemiska, waxayna dabaqii dhan kasoo saareen dadkii deganaa, waxayna isku dayeen inay ogaadaan meeshuu dabkan kasoo askumayo si ay u damiyaan. Waxay heleen gurigu dabka kasoo baxayay, wuxuuna ahaa guri ku yaalay dabaqa labaad. Soo marakan waxay galeen gurigaas siday dabka u damiyaan. Ugu dambeyntii waxay damiyeen dabkii. Markay dabka damiyeen kadib bayna waxay ogaadeen guriga inuu ku jiray qof. Qofkana wuxuu ahaa gabar yar. Nasiib darana gabadhan waxay dhimatay mar hore. Wayna iskaga caddayd booliiska iyo dadkii dabka daminayay inaysan gabadhan ku dhimanin dabka ee dabka ka hor ay dhimatay. Markay meydkeeda eegeen, waxay ogaadeen gabadhan in la dilay, weliba si xun loo dilay. Sidoo kale waxay ogaadeen dabkan guriga ka kacay inuusan ahayn dab iskii u kacay, wuxuu ahaa dab kas loo kiciyey, qofaa guriga dab ku shiday. Markay saa dabdemiska guriga u galeen, waxaa iyaga dhan hal mar qaaday urgaas. Sidoo kale waxay arki kareen meeshii gaaska lagu bilbilay, wuxuu uga tegay calaamad. Markan waxay ogaadeen in gabadhan la dilay oo aysan u dhimanin dil caadiya. Sidoo kale dabkan guriga laga kiciyey inuu ahaa dab kas loo shiday, waxaana dabkan shiday qofkii gabadha dilay, malaha si uu u qariyay dilkan iyo wixii caddayna oo kale uu guriga uga tegay. Waxaa loo yeeray dambaarayaasha, waxaana la geeyey meeshii meydka taalay. Waxay u jiiftay sariirteeda dhabardhabar. Inkastoo dabka si xun u gubay, haddana booliiska, debdemiska, dambaarayaasha way arki kareen gabadhan dhaawacyada loo geystay. Saa-idaa loo jiri dilay, wejiga waxaa uga yaalay dhaawacyo fara badan, waxayna u ekayd in la feeray ama in wax xoog la wejiga lagala dhacay. Sidoo kale waxaa xabadkeeda uga yaalay dhaawac culus, waxayna ku qiyaaseen inay ahayd mindi la geliyey. Gadaal dambena markay meydkeeda u direen autopsyga, oo ah baaritaanka qofka la mariyo markuu dhinto kadib, waxay ogaadeen dhaawacan inuu ahaa midka u dhimatay, mindidan la geliyey darteeda u dhimatay. Mindidan la geliyeyna waxay ka gashay sanbabka bidix, kadibna waxay u gudubtay wadnaheeda, xitaa wadnaheeda way ka dhex baxday. Soo wuxuu ahaa dhaawacan dhaawac aada u weyn. Mindidii lagu dilayna booliiska waxay ka dhex heleen guriga. Dilaagu muusan qaadanin, wuxuu uga tegay sinkiga jikada. Sidoo kale autopsygeeda waxay ku ogaadeen gabadhan inay ahayd meyd markii dabka guriga laga daaray kadib, sababtoo ah sanbabadeeda maysan ka helinin wax qiiq ah. Autopsygeeda waxaa kaloo lagu cadeeyey in dhibanahan la kufsaday. Booliiskana tan way qiyaasayeen markii ay heleen meydkeeda siday u jiiftay iyo sidii uu uga tegay qofkii waxaan u geystay. Tanna waxay ka caawisay booliiska inay dilaaga DNA-diisa ka helaan gabadha jirkeeda. Waxay heleen shahwadiisa, waxayna noqotay caddaynta keliya oo ay ka heleen meeshuu dilka ka dhacay. Dabkaa wax walba baabi'iyey, booliiskana maysan helinin wax kale oo DNA ah. Tusaale ahaan, mindidii gabadha lagu dilay booliiska maysan ka helinin wax fingerprint ah. Tanna waxay ahayd dilaaga wuxuu rabay. Sababta keliya oo uu dabka u kiciyay waxay ahayd inuu caddaymaha qariyo. Say booliiska u bilaabaan xalinta kayskan, shaqadooda koowaad waxay ahayd inay ogaadaan dhibanahooda qofkuu ahaa. Waxay raadiyeen gurigan qofku u kiraysnaa, waxayna ogaadeen inay gurigan deganayd gabar 19 sano jirtay oo la dhahay Missy Gruber. Missina maysan haynin hadeer, way maqnayd. Markii 911 la wacay oo booliiska debdemiska imaadeen oo dabaqa dadkii deganaa dhan banaanka loo soo saaray, Missy maysan ku jirinin dadkii banaanka usoo baxay. Sababtaa darteedana ku qiyaaseen meydkan ay heleen inay Missy ahayd. Laakiinse booliiska aragti keliya kumaysan dhihi karinin qofkan dhintay waa Missy, sababtoo ah saiday u gubatay. Waxayna go'aansadeen inay u wacaan dad khibrad leh oo ay la barbardhigaan ilkaha qofka meydka ay guriga ka heleen iyo Missy dental recordkeedii la hayay. Markay isku barbardhigeenna waxay noqdeen isku mid. Marakana waxaa booliiska sugayay inay warkan naxdinta leh la wadaagaan Missy faamiligeeda. Aan wax yar ka hadalno marka dhibanaheena iyo qofkay Missy ahayd. Missy Gruber waxay jidhay 19 sano markii la dilay. Waxay dhalatay 26-dii Abril 1974-tii, soo wax yara uga dhimanayd inay 20 sano gaarto. Missy dadkii yaqaanay dhan waxay ku tilmaameen inay ahayd qof daacada, waxay ku tilmaameen inay ahayd qof qofkay aragtaba saaxiib la noqonaysay, waxay ku tilmaameen inay ahayd qof aad u naxariis badan, jecelna inay qof walba caawiso. Waxay ahayd qof shactiro badan, jecelna inay dadka mar walba ku qosliso. Sidoo kale waxay ahayd qof diinteeda said ugu dhagan. Waxay aaminsanayd diinta Christianityga, waxayna axad kasta aadi jidhay kiniisadda. Waxbarasho ahaan waxay ahayd ardayad waxbarashadeeda ku fiican. Wax walba oo ay keensatana waxay ahayd waxay ku keensatay.
Dadaala iyadoo dadaashay. Sidoo kale markay iskuulka dhiganaysay waxay ku jirtay koox iskuulka miisiga garaaca. Dugsiga sare markay dhammaysana waxay riyadeeda ahayd inay noqoto macalin xisaab, waxayna ku tashanaysay inay gasho jaamacadda University of Texas. Saasayna samaysay. Markay saa dugsiga sare u dhamaysay waxay bilowday jaamacadan, waxayna soo degtay gurigan dabaqa labaad. Kirada gurigeeda iska bixinaysay. Uma malaynaya faamiligeeda inay ahaayeen faamili lacag badan haystay, soo iyada isku tiirsanayd. Waxay ka shaqaynaysay muqaaxi, waxayna ahayd kabaryeeri. Waxay xitaa mararka qaarkood dadka u hayn jiray caruurtooda si ay xoogaa lacag dheeraada meesha uga hesho. Missy waxay ahayd qof nolosheeda si ay u dadaalaysay, waxayna u dadaalaysay si isku kaafiso, ayadana iskugu tiirsanaato. Haddana iyadoo saas tahay, weli waxaa faamiligeeda kala dhexeeyay xiriir. Waxay si ayd iskugu dhawaayeen hooyadeed, waxayna iswici jireen habeenkii markay shaqada soo dhammaysato, waxayna ka wada hadli jireen wixii maalintaas dhacay dhan, wixii akhbaar oo hayaan iska dabageyn jireen. Missy waxay ahayd qof faraxsan, waxayna sugi la'ayd inay aragto mustaqbalkeeda, laakiinse mustaqbalka wuxuu noqday midaysan arki doonin. Waxaa loo dilay si arxan darraa, waxaana lagu dhex dilay gurigeeda dhexdiisa. Markay booliiska ogaadeen dhibanahoodu qofkuu ahaa, ayna la hadleen faamiligeeda oo ay u sheegeen dhimashadeeda, marakan waxay booliiska rabeen inay ogaadaan dhaqdhaqaaqeedu u dambeysay intaan la dilin kahor waxay sameynaysay. Waxayna rajeynayeen haddii dib u raacaan dhaqdhaqaaqeeda inay heli doonaan qofay ka shakiyaan ama dilaaga laftirkiisii. Waxay booliiska ogaadeen habeenkaa la dilay inay shaqaynaysay. Waxay ka shaqaynaysay shaqadeeda muqaaxida ay kabaryeeriga ka ahayd. Markay guriga timid kadibna waxay wacday hooyadeed. Waxay ahayd routiinkooda inay iswacaan habeenkii, sababtoo ah habeenkii mostly waxay shaqayn jirtay xiliyo dambe, soo waxay wici jirtay hooyadeed inay u sheegtay inay nabad timaada iyo wax walba. Habeenkaasna tabtaasay samaysay. Markay saa guriga u imaaday waxay wacday hooyadeed, waxay u sheegtay inay nabad imaaday. Xilligaasna waxay hooyadeed sheegtay inay ahayd 6 saac oo habeennimo. Dhowr saacadood kadibna waxaa booliiska usoo dhacay telefoonkaas loo sheegayo inuu guri dab ka kacay. Xilliga booliiska lasoo wacayna waxay ahayd 9 saac iyo bar habeennimo. Markan booliiska waxay haysteen timeline, waqti cayiman oo ay dhihi karaan dilkan wuu dhacay, waxayna ahayd intii u dhexaysay 6 saac habeennimo ilaa 3:30 habeennimo. Waqti dheerna kumaysan qaadanin booliiska inay helaan qofkoodii koowaad oo ay ka shakisan yihiin. Markay saa booliiska u caddeeyeen qofka dhintay inuu ahaa Missy, mid kale oo kamida booliiska baa wuxuu gartay magacan, wuxuuna dhahay magacan maaha magac igu cusub. Wuxuu booliiska u sheegay in asbuuc ka hor ay gabadhan imaaday police stationka ayna report qoratay. Wuxuu sheegay inay report garaysay oo ay ka dacwoonaysa qof wax ka xaday, wayna taqaanay tuuga. Wuxuu ahaa nin la dhahay Charles Johnson oo ahaa nin guriga la deganaa. Charles iyo Missy waxay ahaayeen dad iskala shaqeeya muqaaxidaas, waxayna ahaayeen asxaab isku fiican oo isku dhow. Laakiinse wax yar intuusan kayskan dhicinin ka hor, Charles wuxuu noqday homeless, mana uusan haysan marakan meel uu seexdo. Markay saa Missy ogaatay inuusan haysanin meel uu seexdana, waxay ku dhahday: "Ani ila soo deg ilaa intii aa ka kabanaysid oo awoodid inaa guriga leedahay aa karaysatid." Saa videoga bilowgiisaynu ku dhahayna, Missy waxay ahayd qof jecel inay dadka dhibaataysan caawiso. Wax badanna ninkan lamuusan deganayn, sababtoo ah wax yar kadib Missy waxay weyday wax saaid muhiim ugu ahaa, waxayna ahayd lacag. Missy lacagtay muqaaxida tip ahaan uga hesho waxay ku guraysay koombo, weyna ururinaysay, waxayna ku fakaraysay inay iskaga bixiso iskuulka feeskiisa. Laakiinse 8 beri kadib markuu ninkan la soo degay, Missy waxay weyday lacagtii oo dhan, waxayna ahayd lacag ka badan $1000. Cid kalena Missy kamaysan shakinin, cid kale lacagta ma qaadan, isagaa guriga la soo degay, lacagtiina way weysay. Waxayna go'aansatay inay gurigeeda ka baaciso. Kadibna waxay tagtay police stationka, waxayna dacweysay ninkan. Markana booliiska waxay soo saareen warrant la rabo in lagu soo xiro. Charlesna wuu cararay Missy markay saa lacagta ugu qabsatay. Marakana waa kanaa, Missy waxaa la dilay asbuuc kadib, waxaana lagu dhex dilay gurigeeda. Saastay dambaarayaasha u maqleen arrintaana waxay ku fakareen Charles inuu yahay qof ay u baahan yihiin inay la fariistaan oo ay waraystaan, waxayna ku fakarayeen amuu isaga yahay dilaaga, amuu asbuuc kadib Missy dib ugu soo noqday si uga argoosto maadaama ay dacweysay. Booliiskana waxay rabeen sida ugu dhaqsaha badan inay Charles keenaan police stationka si ay waraysi uga qaataan, laakiinse tan maysan ahayn macquul. Saa inu ku idhaahdaba, ninkan wuxuu ahaa qof aanan guri lahayn. Maadaama uusan guri lahayna, booliiska ma haystaan ciwaanay ugu hagaagi karaan oo ugu tegi karaan, mana aysan ka warqabinin booliiska ninkan meeshuu jiray. Sababtaa darteedna booliiska waxay sameeyeen ciidan kale oo isaga khaas u ah si ay ninka usoo qabtaan. Booliiska intiisii kalena waxay ku mashquuleen si kale oo ay ku xallin karaan kayskan. Intay wax raadinayeenna booliiska waxay heleen qof kale oo ay macquul ahayd inuu ahaa dilaaga. Nasiib darro, dabkii guriga laga kiciyey wuxuu gubay waxyaala fara badan, wuxuu gubay alaab fara badan oo ay Missy lahayd. Laakiinse booliiska waxay heleen waraaqo meel ku jiray oo uusan dabka gaarin.
Waraaqahana waxay ahaayeen waraaqo loo soo diray Missy, waxaana usoo diray nin la dhahay Ivan Villa, wuxuuna ahaa Missy boyfriendkeeda ama ninay mar wada socdeen. Waraaqahana Ivan uu soo qoray markay booliiska akhriyeenna waxay tusisay xiriirkoodu inuusan ahayn xiriir fiican. Mowduuca ugu badan oo waraaqahan uga hadlayana waxay ahayd inay Missy diidanayd inay ninkan la seexato. Saa fiideoga bilowgiisaynu ku dhahaybaa, Missy waxay ahayd qof diinteeda ku dhagan, mana aysan rabinin arooskeeda ka hor inay qofna la seexato. Taasna waxay ahayd arrin saydeeda muhiim uga ah. Laakiinse ninkan wuxuu ku qasbayay inay la seexato, ayadana mar walba waxay ku dhahaysay maya. Tanna waxay noqotay waxay mar walba isku dagaalaan. Booliiskana markay waraaqahan akhriyeen waxay ku fakereen malaha qofka dilay Missy wuxuu ahaa Ivan Villa. Saa ognahayba Missy qofka dilay wuu kufsaday, waxayna isdhaheen malaha markay u diiday oo maya ku dhahday wuxuu go'aansaday inuu xoog uga qaato, kadibna wuxuu go'aansaday inuu dilo si aysan booliiska ugu sheegin, kadibna wuxuu dab ku daaray guriga suu cadeymaha dhan u baabi'iyo. Booliiskana shakigooda said usii kordhay markay ogaadeen taariikhda ninkan. Ninkan wuxuu ahaa nin ku jira listiga dadka faraxumeeye, so wuxuu ahaa qof already waxyaalahan geystay. Qof taariikh noocaana leh markii looga shakiyo dil noocaana, booliiska wuxuu u noqonayaa listiga dadkay tuhunsan yihiin qofka ugu sarreeya. Ivanna sidaasuu ahaa. Marakan wuxuu ahaa qofka koowaad oo ay ka shakisan yihiin. Ivan waxay booliiska ugu waceen police stationka, waxayna ka waraysteen xiriirka u dhexeeyey isaga iyo Missy, waraaqahan uu soo qorayo wuxuu ula jeeday. Sidoo kale waxay weydiiyeen habeenkii Missy la dilay wuxuu sameynayay, wuxuuna booliiska u sheegay inuu habeenkaas gurigiisa joogay oo gurigiisa hurday. Tanna caddayn weyn ma u noqonaysa, markhaati ma u noqon karto, sababtoo ah booliiska ma caddayn karaan oo ma hubin karaan inuu gurigiisa hurday iyo in kale. Sababtaa darteedna kamaysan saari karinin listiga dadkay tuhunsanayeen. Waxa kaliya ay samayn karaan waxay ahayd inay DNA-diisa qaadaan, labka loo diro, kadibna lala barbar dhigo DNA-dii dilaaga, sidaasna ay ama ku ogaadaan inuu dilaaga yahay ama ay kiiska listiga uga saaraan. Ivan wuxuu ogolaaday inuu bixiyo DNA-diisa, booliiskana way iska fasaxeen ilaa intay jawaabta kasoo baxayso. Si kastoo uga shakisanaayeen, si kastoo booliiska u qabeen ninkan inuu ahaa dilaaga, haddana maysan haysanin caddeyn weyn oo ay markaa ku xiri kareen. Waxa kaliya ay samayn karaan waxay ahayd inay sugaan ilaa intay jawaabta kasoo baxayso. Xilligaasna waxay ahayd 90-aadkii. Jawaabta inay soo baxdana waxay qaadanaysay waqti dheer, waxay qaadanaysay ugu yaraan dhowr asbuuc. Baaritaankan marakan wuxuu galay hakad. Booliiska waxay sugayeen, waa midda koowaade, inay soo qabtaan ninkii la dhahay Charles Johnson. Sidoo kale waxay sugayeen ilaa intay kasoo baxaysa jawaabta Ivan Villa. Intay arrimahan sugayeenna booliiska waxay go'aansadeen inay sii wadaan baaritaankooda. Mana aamini kartaa haddaa kugu dhaho marakan booliiska waxay heleen qof kale oo ay ka shakiyeen. Marakanna qofkan wuxuu ahaa qofkii saddexaad oo ay ku tuhmaan dilka Missy Gruber. Wuxuu ahaa nin la dhahay Jeffrey Smith. Wuxuu jiray 22 sano, waxayna isku meel ka shaqaynayeen Missy. Asaga iyo Missyna maysan ahayn dad isku fiican. Xataa dhowr beri intaan la dilin ka hor, Missy waxay uga dacwootay muqaaxida managerkeeda. Waa isku dayey inaa helo wuxuu ku sameeyey, laakiinse waa waaye. Anyway, markay ka dacwootay kadib wuxuu galay baxar xun, shaqadana ugu dambeyntii waa laga cayriyey. Jeffrey said uga xanaaqsanaa Missy heer uu ugu hanjabay inuu dili doono, waxaana booliiska u sheegay shaqaalihii kaleo ka shaqaynayay muqaaxida. Waxaan dhanna waxay dhacday asbuucyo intaan la dilin ka hor. Yes, waa macquul waxaan dhan inuu xanaaqa ka keenay oo hanjabaad bes ahayd, laakiinse sidoo kale waa macquul inuu hanjabaadiisan ka dhabeeyey oo uu Missy dilay. Markay saa booliiska ninkan uga shakiyeen, waxay go'aansadeen inay wax badan ninkan ku ogaadaan. Waxay wareysteen girlfriendtiisa, waxayna booliiska u sheegtay inay iyada lafaheeda uga baqaysay. Waxay sheegtay inuu ahaa qof dabeecad xun, xanaaq dhow, mar walbana dagaal u taagan. Waxay tiri ayada ahaan xitaa maysan dareemeynin inay la joogiisa nabad ku qabto. Sababtaa darteedna waxay qorsheynaysay inay iskaga tagto oo ay u wareegto guriga waalidkeed. Waxay booliiska weydiiyeen habeenkii Missy la dilay wuxuu qabanayay, waxayna booliiska u sheegtay inuu habeenkii dhan maqnaa, uusan guriga joogin, aysan ka warqabinna meeshuu jiray. Girlfriendtiisa Christian, inaa magaceeda inii sheegay maaqan, waxaa la dhahaa Christian, waxay booliiska u sheegtay xitaa ayada markay maqashay inay Missy dhimatay inay asaga kaga shakisay inuu ahaa dilaaga. Waa midda koowaad, habeenkaas guriga muusan joogin, mana aysan ka warqabinin meeshuu jiray. Waa midda labaade, waxay tiri wuxuu ahaa qof xanaaq badan, ayna ka suurtooda gacanqaadka. Waa midda saddexaade, Missy said ugu xanaaqsanaa, soo macquul ay ahayd inuu isaga ahaa dilaaga. Hadday girlfriendtiisa saas ka aaminsan tahay, booliiska xaggee joogaan? Waxay booliiska go'aansadeen inay ugu wacaan police stationka. Markay u yeereen kadibna waxay ka qaadeen waraysi, waxayna weydiiyeen xiriirka u dhexeeyey isaga iyo Missy. Wuxuu sheegay inuu aaminsanaa inay Missy isaga ku haysatay, inay crush ku ahayd.
Wuxuuna dhahay tan waxay saamaysay wada shaqaynteena. Missy waxay si ayd uga masayrsanayd girlfriendtiisa, laakiinse run ahaantii arrinta dhan waxay ahayd cagsigeeda. Missy isaga kumaysan haysanin, maysan ka helinin, sababtaa darteedayna u dacweysay oo uu shaqada baxarka uga galay. Booliiska waxay kaloo weydiiyeen habeenkii Missy la dilay meeshuu jiray, wuxuuna u sheegay inuu la joogay girlfriendtiisa, laakiinse girlfriendtiisa waxay dhahday guriga muusan joogin oo wuu maqnaa. Marakan booliiska weli ninkan way ka shakisan yihiin. Si kastoo booliiska uga shakisanaayeenna ninkan maysan xiri karin, caddeyn weyn oo ay ku xiri karaan maysan haysan. Waxayna go'aansadeen inay iska fasaxaan, laakiinse intuusan police stationka ka tegin ka hor waxay ka codsadeen inuu DNA diisa siin karo. Hayuuna dhahay. DNA diisa laga qaaday, waxaana loo diray labka. Markana booliiska waxay sugayeen jawaabta. Markuu saa police stationka uga tegay, waxaa booliiska usoo dhacay telefoon naxadin leh. Waxaa soo wacday girlfriendtiisa, waxayna sheegtay markay booliiska ninkan soo fasaxeen kadib inuu afduubtay. Wuxuu ugu tegay guriga waalidkeed oo uu kasoo afduubtay, wuxuuna ka xanaaqsanaa inay ugu dambeyntii ka tagtay. Wuxuu geeyey gurigiisa, wuxuuna u sheegay inaysan albaabka ka bixi karin, wuxuuna ugu hanjabay haddii albaabka ka baxdo inuu dili doono. Saacado fara badanayna u afduubnayd, laakiinse ugu dambeyntii wuu iska soo fasaxay isagoona wax dhiba gaarsiinin. Saasuu usoo fasaxay kadibna waxay wacday booliiska si ay ugu sheegtay wuxuu uu ku sameeyey. Booliiska markan waxay haysteen warrant ay ninkan kusoo xiri karaan, laakiinse saasuu girlfriendtiisa usoo fasaxay, asna wuu fakaday. Markana booliiska waxay ku mashquuleen inay ninkaas soo qabtaan oo xabsiga soo geliyaan. Booliiska keyskan waxay haysteen saddex qof, saddexda qofna way ka shakisanaayeen, waxayna aaminsanaayeen saddexdaba inay noqon karaan dilaaga. Laba ka mida waxay ahaayeen baxsad oo booliiska meel kumaysan hubin. Mid ka midana weli wuu joogay, laakiinse asagana booliiska maysan xiri karinin maadaama aysan haynin caddayn weyn oo ay kusoo xiraan. Waxay sugayeen caddaymaha. Ugu dambayntiina waxaa soo baxday jawaabtii. Markay baareen shahwadii laga helay Missy jirkeeda, booliiska waxay ogaadeen qofka dilaaga dhiiggiisa noocuu yahay. Marakana waxay dhiiggiisa la barbar dhigeen labadii nin ee DNA da ay ka qaadeen. Jeffrey Smith dhiiggiisa noociisa iyo dilaaga noociisa maysan noqonin isku mid. Dhiigooda isku group muusan ahayn, sababtaa darteedna muusan noqon karinin dilaaga. Booliiskana waxay go'aansadeen inay marakan isaga ka saaraan listiga dadkii ay ka shakisanaayeen, laakiinse waxaa gadaal dambe loo soo xiray afduubkii uu geystay girlfriendtiisa, waxaana lagu xukumay 4 sano xariga. Qofkii labaad ay booliiska tuhunsanaayeen, Ivan Villa, markii DNA diisa lagu eegay DNA dii dilaaga, asagana maysan noqonin match, so isagana muusan noqon karinin dilaaga. Sababtaa darteedna isagana listiga waa laga saaray. Qofka keliya oo ay tuhunsanaayeen, baxsadkana ahaa, booliiskana aysan haynin DNA diisa, wuxuu ahaa Charles Johnson. Saa ina yidhaahdayna wuxuu ahaa baxsad, booliiskana ma caddayn karinin ninka inuu ahaa dilaaga iyo inuusan dilaaga isaga ahayn. Waxay booliiska isku dayeen wax kastoo ay samayn kareen siday ninka usoo xiri lahaayeen, laakiinse waxay u ekayd inay tahay tan shaqo si ayd u adag, sidoo kalena waqtigaa ku socday. Hal bil ku dhowaad markii laga joogo dilka Missy, waxay booliiska heleen meel kale oo ay raadin karaan. Mana aha meeshii ay filanaysid, ma aha wax ku saabsan Charles Johnson ninkii lala'aa. Waxay ahayd wax ku saabsan malaha inuu jiro qof afaraad oo noqon kara dilaaga. Waxaa booliiskii keyskan xalinayay lasoo xiriirtay Missy hooyadeed, waxayna u sheegtay inay soo xasuusatay waxay u sheegtay gabadheeda dhowr beri intaysan dhimanin ka hor. Waxay u aragtay waxaan gabadheeda u sheegtay inay macquul tahay inay keyska la xiriirto oo ay xalintiisa ka caawiso. Sidoo kale waxaa macquul ahayd inaysan ahayn wax keyskan la xiriira, ayad ahaan maysan garanaynin. Sababtaa darteedna waxay go'aansatay inay booliiska la wadaagto, ayaga say u eegaan. Waxay hooyadeed u sheegtay arrin dhex martay ayada iyo nin kale oo la dhahay Louis. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahay Louis Arroyo. Wuxuu jiray 32 sano. Wuxuu deganaa guryahan ay deganayd Missy mid ka mid ah. Maysan ahayn isku dabaq, laakiin gurigoodii iyo gurigiisa waxay u dhexeeyey laba guri bes. So guryahan waxaa dhihi kardhaa waa guryo badan oo hal meel wada wadaaga, state apartment complex waxaa u taqaanidba. Mid ka miduu deganaa, soo isagii Missy way is yaqaaneen. Waxay isla deganaayeen girlfriendtiisa oo la dhahay Jeanette. Waxaa u joogay hal wiil, waxayna u lahayd uur oo waxay usoo socday ilmo labaad. Mararka qaarkoodna Missy waxay u hayn jidhay cunugooda. Saa ina ku dhahay videoga bilowgiisa, Missy mararka qaarkood waxay ka shaqayn jidhay inay dadka ciyaalka u haysa si lacag dheeraada u hesho. Ninkan marka si fiican ay isku yaqaaneen. Missy hooyadeed waxay u sheegtay marka inuu ninkan gurigeeda imaaday. Louis iyada cabaaray wada sheekaysanayeen, kadibna waxay bilaabeen inay barkin isla dhacaan oo fara ciyaaraan. Booliiskana markay tan saa u maqleen, sayday uga shakiyeen. Nin 32 sano jira, gabar yidhiisoo 19 jira muxuu ula fara ciyaaraa? Muxuu barkin ula dhacayaa? Laakiinse waxay booliiska u arkeen inay macquul tahay inuu ninkan gabadha ku haystay Inuu gabadha gaadgaadayay. Waxay booliiska go'aansadeen inay ninkan dib u eegaan, laakiinse wax badan maysan ku ogaan. Wuxuu ahaa qof caadiya, wuxuu ahaa nin reerkiisa dhaqanaya, muqaaxidaa ka shaqeeya, hal ilmo u joogo, ilmo kale usoo socdo. Sidoo kale waxay booliiska ogaadeen ninkan inuu ku jiri jiray ciidanka militariga, so wuxuu ahaa qof la xushmeeyo. Sidoo kale shaqaalaha uu la shaqeynaya muqaaxida dhan waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof saaxiibtinimadiisa fiican tahay, qof dabeecad leh, qof fiican inuu ahaa. Laakiinse markay booliiska shaqaalaha sii wareysteen, waxaa jiray hadal uu dhahay mid ka mid ah shaqaalaha oo booliiska shaki geliyey. Wuxuu dhahay shaqaalahan wuxuu maqlay markii Missy la dilay kadib Louis oo dhahaya, "Waxaa rajeynaya inay booliiska soo qabtaan garacan dilay kufsadayna Missy." Hadalkaasna waxay booliiska uga shakiyeen inuu Louis dhahay in Missy la kufsaday. Arrintaas maysan ahayn arrinay booliiska public ka dhigeen. Dadka keliya oo og in Missy la kufsaday waa booliiska iyo qofkii dilaaga ahaa. Seebuu marka ku ogaaday arrintan? Mase asaga wuxuu ahaa dilaaga iyo qofka Missy kufsadayba? Booliiska waxay ugu yeereen police stationka, waxayna weydiiyeen su-aalo guud. Waxay weydiiyeen isagii Missy xiriirka u dhexaysay, waxay weydiiyeen wuxuu habeenkaa sameynayey, waxayna weydiiyeen inuu ogol yahay inuu bixiyo DNA diisa, sababtoo ah booliiska waxay isticmaalayeen DNA si ay nin walba oo ay Missy taqaanay uga saaraan liiska tuhumka. Waxayna arkeen booliiska markay saa DNA u weydiiyeen inuu habdhaqankiisa dhan isbedelay. Interviewga bilowgiisa caadiyuu ahaa, kalsooniyuu isku qabay, su-aalahooda dhan uu ka jawaabayay, laakiinse marakan asaga dhan naxdina ka muuqatay. Sidoo kalena wuxuu u ekaa inuu confused ahaa, sababtoo ah wuxuu weydiiyey, "Maxaa ka wadiin DNA? Miyuusan dabka wax walba baabiin?" Booliiskana waxay ku dhaheen, "Oo maya, saas maysan noqonin. Waxaa helnay dilaaga shahwadiisa, soo marakan waxaa haysanaa DNA diisa." Way iska caddayd inuu Louis gariirayay, wuu naxsanaa, wuxuuna booliiska u sheegay inuu ku qasban yahay inuu tago. Meel uu socday cidna ma garanayn, laakiin wuxuu dhahay, "Waxaa ku qasbanahay inaa tago." Booliiska maysan celin karinin, laakiinse waxay ku dhaheen, "Oo miyaadana siinayn DNA daada?" Wuxuuna ku dhahay, "Waa ini siinayaa, laakiinse waxaa soo noqonayaa Isniinta dambe, markaasaa DNA dayda bixinaya." Booliiskana waxay ku dhaheen, "Haye." Way iska fasaxeen. Wuu iska tegay, waxaana lasoo gaaray Isniintii. Booliiskana way sugeen, way sugeen, way sugeen, mana uusan imaanin. Waxayna go'aansadeen inay wacaan, waxayna ku dhaheen, "Okay, waxaana ku dhahday Isniinta imaanaynaa, DNA yaa bixinaysaa, maxaa kugu dhacayna?" Markaasuna wuxuu ku dhahay, "Maanta Isniina ma imaan kari, waxaa inii imaanaya Arbacada." Waxaa lasoo gaaray Arbacadii, mana uusan imaan. Markana booliiska waxay go'aansadeen inay mar kale wacaan. Markana waxay waceen telefoonkii shaqada. Waxaa ka qabtay mid ka mid a shaqaalaha, wuxuuna u sheegay Louis inuu magaalada ka tegay. Tanna booliiska walwalkoodii iyo shakigoodii ay sii badisay. Ninkan waxay weydiiyeen DNA diisa laba jeeruna, wuxuu dhahay waqtigaasa inii imaanaa, marna uusan imaan. Haddana magaalada wuu ka fakaday. Way iska caddayd inuusan rabinin inuu bixiyo DNA diisa. Waxay booliiska tageen gurigiisa, waxayna u tageen girlfriendtiisa. Soo magaalada waxaa ka fakaday keligiis, girlfriendtiisa iyo ciyaalkiisa wuxuu uga tegay guriga. Waxayna booliiska go'aansadeen inay waraysi ka qaadaan. Waxayna ogaadeen dhowr beri kadib markuu booliiska kasoo tegay, isla Isniintii la rabay inuu DNA diisa bixiyo, inuu girlfriendtiisa iyo isaga ay isguursadeen. Guurkooda wuxuu ahaa guur degdeg ah. Booliiska saasay u maqleenna waxaa sii kordhay shakigii ay qabeen. Tanna isaga waxay ahayd miday dan ugu jirto, sababtoo ah stateka Texas laba qof oo isqabta maxkamadda iskuma markhaati furi kadho. Booliiska waxay ku fakareen, ma sababtaasu Louis ku go'aansaday inuu guursado girlfriendtiisa Janet? Hadduu ahaa Missy dilaageeda, Janet ma ka sheegi kadha maxkamadda wixii uu sameynayay habeenkaas? Booliiska waxay la fariisteen Janet, waxayna weydiiyeen bal inay siin kadha wax informationa oo la xiriira ninkeeda cusub, wixii uu sameynayay habeenkii la dilay Missy Gruber. Waxyaalahay booliiska la wadaagtayna waxay ahaayeen waxyaalo xiiso badan. Waxay dhahday habeenkaas markuu shaqada kasoo baxay, waxay ahayd 10-kii bar ilaa 11-kii, wuxuu u sheegay inuu banaanka la aadayo asxaabtiisa, wuuna baxay. Guriga Janet keligeedaa joogtay, laakiinse waxay dhahday wuxuu soo noqday markay 6 saac habeenimo ahayd. Xilligaas waxay maqlaysay shanqartiisa, waxayna booliiska u sheegtay inuusan wax badan jooginin oo isla markiiba laabtay. Ayadana xilligaas way hurdaysanay, shanqartiisii awalba ku toostay, soo umaysan soo kicinin oo maysan weydiinin meeshuu mar labaad u laabanayo. Waxay dhahday 2dii habeenimo markay ahayd bay mar kale waxay ku kacday shanqartiisa markuu albaabka soo gelayay. Marakana waxay tiri wuxuu bilaabay inuu qabaysto. Markuu qabaystay kadibna mar kaluu laabtay. Markii saddexaad uu soo laabtay, Janet waxay sheegtay inuu marakan shanqar badan sameynayay. Waxay dhahday isaga dhan wuu qufaacayay, ma neefsan karinin, waxaana isaga dhan kasoo urayay qiiq fara badan. Marakanina waxay go'aansatay inay weydiiso waxa dhacay, wuxuuna u sheegay inuu xilligaas u baxay orod. Wuxuuna dhahay intaa ordayeyba wuxuu arkay mid ka mida guryaha stateka ku yaalay oo gubanayay, wuxuuna go'aansaday inuu aado meeshuu guriga dabka kasoo baxayay, uuna eego bal inuu jiro qof caawimaad u baahan. Wuxuuna dhahay qofaa caawimaad u baahnaa, Waxaa u baahnayd Missy. Wuxuu ahaa guriga gubanaya guriga Missy, wuxuuna dhahay wuxuu galay guriga, wuxuuna arkay Missy oo sariirta jiifta, mana aysan neefsanaynin. Markaasuuna wuxuu go'aansaday inuu afka afka u saaro oo neef ku afuufo, laakiinse maysan soo kacaynin. Wuuna ogaa dabkan said guriga uga socda inuu naftiisa khatar gelinayay. Sababtaa darteedna wuxuu dhahay wuu iskaga soo tegay. 911 ma wicin, qof kale umuusan sheeginin, wuu iskaga soo tegay. Hadhowna wuxuu imaaday gurigiisa, wuuna seexday. Waana ogahay waxaa isweydiinaysiin, yaa arka guri gubanaya, gurigaas uu qof ku dhex jiro, qofka uu yahay qof ay istaqaaniin, hadhowna meesha caawimaad dalban lahayd haddaad adiga xitaa wax ka qaban karinin, gurigaaga inta u laabatay adoona waxna qabanin yaa iska seexdaa? Ninkan sheekaduu sheegayay maysan ahayn wax caqliga gelayay, laakiinse uma malaynayo Janet inay ka shakiday markuu warkan u sheegay. Wuxuu u sheegay dhan way iska aamintay. Janet intaasay booliiska u sheegtay. Intaasuu ahaa dhaqdhaqaaqii Louis habeenkii la dilay Missy. Booliiska markay intaan dhan maqleen, marakan waxay haysteen sabab kasta oo ay ninkan uga shakay karaan. Waxay bilaabeen inay gurigiisa baaraan, waxayna heleen ID uu isticmaali jiray markuu ku jiray militariga, waxaana ku qornaa dhiigiisa noocuu yahay. Dhiiggiisa noociisana waxay isku mid ahaayeen dilaaga DNA-diisii laga helay Missy. Caddayn weynay booliiska u ahayd. Marakan waxay hubeen ninkan inuu ahaa dilaaga Missy. Intaan ay heleen dhanna waxay ahayd caddayn ay ku dalban karaan inay sameeyaan warrant ay ninkaa kusoo xiri karaan, waana la siiye. Marakana waxay raadinayeen booliiska inay ninkaas soo qabtaan. Waxay isla markiiba booliiska ogaadeen ninkan gaari noociyuu watay, gaari noociyuu ku fakaday. Waxay isla markiiba heleen gaarigaas, waxayna ka heleen magaalo kale oo la dhaho San Antonio. Waxayna heleen gaarigii oo looga tegay meel cidlaa, waxaana lagu shiday dab. Cid kalena ma aha, gaariga isagaa dabka ku daaray. Tanna waxay ku tusinaysaa malaha gaarigan waxaa ku jiray caddaymo kale uu ninkan isku dayiyey inuu baabi'iyo inaysan booliiska arkin. Waxay booliiska marakan haysteen gaarigiisii, laakiinse isagii meel kumaysan ogeyn. Waxayna go'aansadeen inay dib ugu soo noqdaan xaaskiisa, waxayna iyaga ahaan ku fakarayeen malaha warkan aynii sheegtay waxbay qarisay, qaaray weli ogtahay aysan weli inin la wadaagin. Waxay booliiska dhaheen, waa ognahay Missy waxaa dilay ninkaaga, keligiisana dilkan geystay, qofna dilkan lama geysanin, laakiinse hadday jirto waxaa naga qarinaysid, tusaale ahaan meeshuu ninkaaga jira, adiguna baxrays gelinaysid, waana waxa dhow lagugu soo eedayn karo inaa qarisay qof booliiska ka dhuumanayay. Markaas inay booliiska go'aansatay inay la hadasho, inay wax walba u sheegto. Booliiskana waxay u sheegeen Missy wixii lagu sameeyey. Waxay u sheegeen in Missy la kufsaday intaan la dilinin ka hor. Tan markay maqashayna saiday uga gubatay, waxayna go'aansatay inay siiso ciwaankiisa saxda meeshuu joogay. Booliiska islamarkiiba waxay soo xireen Louis. Markii dambaarayaasha waraysi ka qaadeen, dhulkuu fariistay, wuu ooyiyey, wejigiisa wuxuu ku qarinayay gacmihiisa. Markuu cabaar ooyey oo caadi soo noqdayna, wuxuu booliiska u sheegay wixii dhacay habeenkaas. Wuxuu sheegay habeenka Missy la dilay inuu aaday gurigeeda. Habeenkaasna wuxuu dhahay labadoodaba way wada seexdeen. Wuxuuna dhahay waxay ahayd waxay labadoodaba raalli ka ahaayeen, waxay ahaayeen waxay ku heshiiyeen. Booliiskana markay tan saa u maqleen, waxay ogaayeen inay been cad tahay, sababtoo ah Missy isaga maysan ahayn dad xiriir u dhexeeyey, xiriir jacayl uma dhexaynin. Sidoo kale Missy waxaynu ku dhahay waxay ahayd qof diinteeda ku adag, mana aysan rabinin inay qofna la seexato intaysan guursanin ka hor. Waxay u ekayd inuu sabab u helayay kufsigaas, inuu sabab u helayay shahwada laga helay jirkeeda. Booliiskana waxay go'aansadeen inay warka ku caddeeyaan. Waxay ku dhaheen, adaa dilay soo maaha? Waxaa la dhacday mindi. Wuxuuna ku dhahay habeenkaas wixii dhacay wax badan ma ka xasuusta, qaarkood way iga lunsan yihiin, laakiinse waxaa xasuustaa mar inaa mindi gacanta ku hayay. Wuxuu xasuustaa inuu mindi gacanta ku hayay, laakiinse ma xasuusto isagoo mindidaa qof la dhacaya. Booliiska sidoo kale waxay weydiiyeen dabkii guriga laga shiday. Muusan qiranin inuu dabka isaga guriga ka shiday, laakiinse wuxuu qirtay inuu og yahay inuu guriga dabka kacay. Wax kasta muusan qiranin. Dambaarayaashana way ogaayeen intaa information ka badan inuusan siinaynin. Waxayna go'aansadeen marakan inay haysteen caddayn ku filan, ninkaana ay dembiga kusoo oogi karaan, ayna xiri karaan. Markay soo xireen kadib, ninkan waxay ka qaadeen DNA. DNA diisana waxaa lala barbardhigay DNA dii dilaaga, waxayna noqdeen isku mid. Wuxuu ahaa dilaaga. Booliiskana waxay aaminsan yihiin, inkastoo Missy uu ka weynaa, inkastoo uu lahaa girlfriend, cunug u joogay, ilmo kale usoo socdeen, haddana isaga ahaan inuu dareen u hayay Missy oo uu Missy rabay. Waxay aaminsan yihiin habeenku dilka dhacay inuu Missy gurigeeda ugu tegay, uuna isku dayey inuu la seexdo. Markay maya ku dhahdayna, wuxuu go'aansaday inuu xoog uga qaato. Wuu garaacay, si xun u jiri dilay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu kufsado. Markuu kufsaday kadibna wuxuu go'aansaday inuu mindida soo qaato oo dilo, sababtoo ah wuxuu ka baqayay inay booliiska u tagto oo ay soo dacweyso. Markuu dilay kadibna wuxuu ku fakeray caddaymahan dhan soo u qarin lahaa.
Markaasuna wuxuu go'aansaday inuu guriga dab ku shido. Intii u dhexaysana waa ognahay wuxuu sameynayay, mar walba wuxuu u laabanayay gurigiisa. Markii labaad oo uu gurigiisa kusoo laabtay, waxaa la aaminsan yahay inay tahay markuu Missy soo kufsaday uu dilay. Wuu qabaystay, kadibna wuxuu dib ugu soo noqday guriga Missy si guriga dab ugu shido. Inkastoo xoogaa uu qirtay dembigan, haddana wuxuu go'aansaday inuu dhaho dilkan anima geysan. Kayskanna maxkamadda la isla aaday. Booliiskana markan waxay haysteen cadaymo aad u fara badan oo ay dhihi karaan ninkan wuxuu ahaa dilaaga. Ugu dambeyntiina dhowr sano kadib, 1997dii, ninkan waxaa lagu helay dilka uu geystay Missy. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in uusan weligiis xabsiga kasoo baxaynin. Haddaa isweydiinaysa inay booliiska soo qabteen ninkii kale, yes, ugu dambeyntii way soo qabteen. Waxay ka baareen DNA-diisa, isku mid maysan ahayn. Sidoo kale waxay booliiska ogaadeen habeenkii Missy la dilay inuusan Arlington dhan jooginin, meeshuu dilka ka dhacay dhan muusan jooginin. Anyway, waxaa go'aansaday informationka inaan ku daro meesha u dambeysa marka videoga dhammaynayo. Kayskana halkan uu ka egyahay. Missy waxay ahayd gabar yariisa oo mustaqbalkeedii dhan ka horeeyey, mustaqbalkeediina uu ka qaaday ninkaas maadaama ay ku dhahday maya, kulama seexanayo. Kayskana wuxuu ahaa interesting sababtoo ah Missy nin walba ay taqaanay nolosheeda wuxuu ahaa qof ay booliiska ka shakiyeen una maleeyeen inuu noqon karay dilaaga. Saddexda nin oo kaleba waxay u ekaayeen iyaga xitaa inay noqon kareen dilaaga, inay haysteen sabab cad oo ay ku dili kareen Missy. Haddaa ka heshay videoga, please ha ilaawinina inaa like ii saarteen, fikirkiina commentiga igula wadaaga, asxaabtiina la share gareeya. Waa inoo iyo videoga xiga, insha Allah. Bye bye.